أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 113aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay axwaal ku tacalluqaysa mawaadinu taqwa, agoontii iyo markaasi waxaa weeye axkaamtii ku tacalluqaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay waxau dhahay dadkii awliyaa-ul aytaamka ahay, qofkii maaragtay qaniyahoo waxaysta ha ka dhowrsado agoonta maalkeeda, qofkii faqiiraneh xooliha agoontana dhaqaalaynaaya si macruufa waxa uga cunow dhah Ilaahay ujrada camalkiisa oo ayuu ka cunayaa biqadri ujrati camalihi. Markaad u dhiibaysaanow dha Ilaahay agoonta xoolahoodane markhaati u sameeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa markii waxa weeye ay soo qaangaaraan oo waxoodii markaasi qaado karaan, si waxa weeye ikhtilaaf dhexdiinna uusan ugaga dhicin oo markaasi hadhow markhaatiya howlo loo baahdo. Laakiin amarkaanu waa amru irshaad, maadda waajib ma ahan. Wa kafaa billaahi xasiiban owl Ilaahay xisaabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku kaafiya khalqigiisa acmaashooda. Ilaahay wuxuuna dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, lirijaali raggi waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadu. Walinnisaa'i haweenkana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadu. Mimaa kii ayaa nasiib uga sugnaaday qalla yar oo minhu maalkaas ka mida oo ambase kasura badnaada. Nasiiba nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, nasiibkaasoo mafruudan la gooyey oo waxa weeye loo sallimaayo. Ayaddan haddaba intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxaa sawnusuulkoodu uu ahay jaahiliyadii waqtigii lagu jiri jiray oo islaamka ka horeysay, carabtii joogi jirtay waxaa weeye haweenka dhaxal ma sii jirin. Waxaa kaloo dhaxal aysan sii jirin carruurta yaryarkaa, ayagana dhaxal ma sii jirin. Intaasba waxaa weeye dhaxalka waa ay ka hooji jireen. Arrintii marka ay ku dhaqmi jireen oo sidaaseedoo foolxumad ahayd ayaa islaamku uu jebinayaa. Haddaan wax yar bayaan aanu kusii darnane, nin la dhihi jiray Aws ibnu Thaabit ayaa dhintay waqtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka tegey haween uu qabay oo la dhihi jiray Umu Xaka la dhihi jiray iyo maaragtay saddex gabdhood ayuu ka tegey. Wuxuu u sameeyey markaasi laba wasi ayuu u sameeyey. Wasigu waxa weeye waa nin markaasi haddii lala dardaarmo, ninkaa la dardaarmay oo dhintay owlaaddiisa iyo haweenkiisa Wixii markaasi waxaa weeye masaalixdooda asaga bacdigiisa uqumaayo oo markaasi lagala dardaarmo. Marka ninkan la yidhaahdo Aws ibnu Saabit ee laba wasi ayuu sameeyey. Nin waxaa la dhihi jiray labada wasi Suweyd, nina Carfajataa la dhihi jiray. Marka nimankaana waxay ahaayeen ilma adeertiisay ahaayeen. Marka ninkii markii uu dhintay labadaas wasina uu sameeyey, maalkii dhammaantiisay qaateen. Maxaa yeelay meeshii waxaa jooga gabdho kaliyahaa jooga. Marka xugun hadda markaasi jirana ma jirto. Haweentayaa nabiga u timida calayhi salaatu wasalaam, markaasay waxay tiri: rasuul allow, ninkaygii Aws ibnu Saabidahay waa dhintay, wuxuuna ka tegey saddex gabdhoodou ka tegey iyo anigoo gabdhihii hooyadooda, wax markaasi aan ku nafaqeeyay gabdhihiina ma haayo. Isla markaasina ninkaasu maal fiican ayuu ka tegey, waxaana ka qaatay ninka la yidhaahdo Suweyd iyo Carfajata oo ilmo adeertiisa, ayagana lala dardaarmay, aniga iyo gabdhahaygina waxay naga siiyeen ma jirtay tiri. Nabigu calayhi salaatu salaam labadii nin ayuu u yeeray. Markaasay waxay yidhaahdeen: hadda sida jiri jirta weeye, owlaadeedu waxa weeye kuwo gaadiid fuuli kara maahanoo farasna ma fuulaan, rukuub kalena ma fuulaan. Ee waxa weeye haddana qof markaasi waxa weeye kalliyahoo dadka markaasi waxa weeye dadka u yimaado dulsaarka ku noqda ayaa la yidhaahe, cid ay markaasi taxamuli karaanna ma jirto, cadowna ma cabsi geli karaanoo cadowna ka baqi maayo, naag cadow kama baqo. Aayaddaanaa markaa soo deg. Waxaana Ilaahay aayaddan uu ku caddaynayaa dhaxalku inuusan khaas ku ahaynin ragga oo qaangaarka, uusan khaas ku ahayn ragga qaangaarka, inuusan dhaxalku khaas ku ahayn. Maalkii ayaa la joojiyey oo tarikada ahayd joojiyuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, ilaa markaasi aayaddan noo soo dhow oo yuusiikumullaahu fii awlaadikum ay ka soo degto. Aayaddaasaa caddaysa. Markaa markii aayaddaas soo degtay waa ku tegi doonaa xukunkeeda. Zawjadii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey thumun ayuu siiyey, maadaama meeshii markaasi ninkii owlaad uu leeyahay. Gabdhihiina markaasi wuxuu siiyey thulusayn ayuu siiyey. Markaasi waxaa weeye halihii soo harayne labadii nin oo ilmo adeerta ninka la ahay ayuu siiyey, oo markaasi saas u siiyey, casab ahaan u siiyey. Saasaa markaasaa waxaa weeye masaladaas ay ku dhammaatay dhaxalkeeda. Arrintaasaa markaa de Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya, arrintuna sidaasay ku daa'imtay. Wixii markaas hadda dadkaasu ay qaadanayoon ansibaane labadan aayadoo soo socota ayaa markaasaa noo sheegaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay marka wuxuu dhahay: lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday owlaadda iyo aqribada weeye, ayadoon loo kala qaadaynin sidii ayagu jaahiliyada ay dhihi jireenoo maqaangaara iyo midna aan loo kala qaadaynin. Nasiibun dheef ayaa u sugnaatow dhah Ilaahay, mimaa kii xaggiisana uga sugnaatay tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tagaan, iyo wal aqrabuuna, qaraabada oo markaasi waxa weeye cid kaloo dhaxlaysa aysan jirin. Welinisaa'i, haweenkana waxaa u sugnaaday sidii oo kale nasiibu nasiib, hadday yaryar yihiin hadday waaweyn yihiinba, mimaa kii tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tagaan, iyo wal aqrabuuna, qaraabadu. Mimaa kii xaggiisa ayaa nasiib uga sugnaaday qalla yar oo minhu maalkaas ka mid ah waalidiinta iyo qaraabadu ay ka tageen, oo ama saa kasura badan, wixii yar iyo wixii badanba waa la dhaxlayaa. Nasiiban jacalahu llah, haddaa doonta usoo qadar, Ilaahay wuxuu u yeelay nasiiban nasiib dheef mafruudan oo la gooyey oo loo sallimaayo, oo qof walba waxaa weeye meeshaas nasiibuu ku leeyahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: waidaa waqtigii xadara alqismata, qaybta ay soo xaadiraan dhaxalka meesha waxa lagu dhaxlaayo, ulul qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba, waxa weeye dad qaraabaa laakiin ayagu dhaxalkan aan wax ku lahayn weeye, iyo walyataamaa, agoon, iyo walmasaakiinu, masaakiin. Xoolihii dadkaanu meeshay ku dhexlaayeen haddii dadkaasu soo xaadiraan oo qaraabana timaado, iyagu aan dhaxal lahaynin, ilmo agooma ay yimaadaan, masaakiinu ay timaado, farsuquuhum, ka arsuqow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, minhum maalkaas xaggiisa shay wax ka siiya. Waxaa weeye markaasi qabla intaan la qaybin oon dadkan xoolaha loo qaybin ayaa intaas meesha soo xaadirtay xoolihii wax laga soo qaadaya, markaasa wax laga siinaya. Xukunkeedana kusoo laabanaynaa. Farsuquuhum, ka arsuqow dhah Ilaahay, minhu maalkaas xaggiisa. Waquuluu, una dhaha dadkan meesha yimiday. Waxaa weeye waxaa hadalkaas dhahaya dadkii owliyada ahay oo dadkan waxa dhaxlaaya owliyadood ahay.
Waquuluu lahum u dhaha dadkaas meesha yimiday oo waxa weeye qaraabada agoonta masaakiinta ah. Haddii waxaa weeye warkaanse waxaa loo dhahaa dadka warasada ahoo meeshaan waxa ku dhaxlaaya hadday ilmo yaryar yihiin oo qaangaar ahayn, qowlan qowl u dhaha, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan, oo uu cudur daara oo waxaad tidhaahdeen annagu xoolahan ma milkino meesha lagu dhaxlaayo, carruur yaryar baana iska leh, saas dhaha. Marka hadda arrintaanu say noqonaysaa, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa mansuukhay yidhaahdeen xukunkan, oo meel wax lagu dhaxlaayo dad markaasi noocaasoo ama qaraabaa ama markaasi agoona ama waxa weeye aytaama hadday yimaadaan waxba la sii maayo, waxna la dhihi maayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen mayay dhahayn mansuukh ma ahan, laakiin dadka iska fuudaystay inay ka tagaan, oo waxa weeye waqtiyaashan dambo ayaa dadkii waxa weye iska fuudaystanay arrintaas wax ka qabtaan. Haddii hadda qowlkan dambe aanu qabanno oo mansuukh ma ahan ahne, wuxuu amarkaanu noqonayaa amru nadbi oo sunna weeye, in markaa dadka wax la siiya sunnay noqonaysaa. Qowl weliba Ibnu Cabbaas laga weriyaa jira oo layidhi maaragtay waajibba waaye, laakiin hadda maaragtay qowlkaas la iskuma waafaqin. Hadda marka masalanba hadda ee culummadu waxa weeye aqwaashaasay kala leedahay, oo dadaa waxay yidhahdeen waa mansuukhay yidhaahdeen. Dadka hadda markaasi dhahaayo waa mansuukh, ee sida horta weliba maaragtay loo badan yahayna waa mansuukhaa la yidhi, oo saasaa markaasaa la yidhi mansuukh ma ahana waa la yidhi. Oo arrintan waxay culummada qaar yidhahdeen marka ka hore oo Islaam aayaddan suuraddan ee bilowgeeda amase aayadahan markay bilowga ahaayeenay soo degeen, waxa weeye waqti waxaa jirtaa la yidhi markaasi ayba arrintan way waajib tahay ama sunnaba ay aheeday, laakiin sidanay sunno aheedaa aa muctamad aheeday, waa sunno waaye muctamad saasaa aheedaa la yidhi. Markaasaa kabacdiyaa la iska dhaafaa layidhi. Marka hadda laakiin arrintaas hadda wax ku dhaqma ma jiraan, waxay marka hadda u badan tahay in markaasi waxa weeye ay maaragtay ay tahay mansuukh inay tahay, oo hadda waxaa weeye aayadahan soo socda markaasi lagu nasakhay, oo dad hadda maaragtay arki maysid meel isugu yimid ayoo xoola dhaxlaaya dadkaan ina yimaadeen markaasi xoolihiyo isku jira weli intaan la qaymo wax laga siinaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka waidaa waqtigii xadara alqismata qaybta ay soo xaadiraan ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba iyo walyataamaa. Hadda marka hadda saas leeyahay hadda sunnanimay ku baaqi tahay, dad badanoo culimo badanoo mufasiriin ahaa qaba, qaarna waxay qabaan maya waa mansuukh iyo ma waajibaa mase waa sunno, inay sunno baaqi ku tahay ara qabaa, dad ku tegana waa jiraan waajibba waayo. Laakiin hadda dhaqanka iyo curfiga hadda jira iyo maaragtay fiqhiga jira waxa weeye hadda arrintaas waxba lagama soo qaado. Waidaa waqtigii xadara qismata qaybta ay soo xaadiraan ow dha Ilaahay ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba iyo walyataamaa agoonti iyo walmasaakiinu masaakiinti. Hadda wax yar aan ku laabanno wej lagu jamci karaa jira ayay maaragtay bacdi badanoo mufasiriin ay leeyihiin labadaas qowl. Waxaa la leeyahay haddii dadkaanu dad waaweyn ay yihiin xoolaha dhaxlaaya oo qaangaar ah, waxaa loo sunneeyaa oon khilaaf ku jirin in loo sunneeyo qabla alqism inay xoolahooda dadkaas wax ay ka siiyaan. Haddii la yidhaahdo waa mansuukhne, waxaa laga wadaahaa la yidhi dadkaanu hadday dad carruur yaryara ay yihiin oon ayagu tasarruf lahaynin, waxooda inay bixiyaan tasarruf aan ku lahaynin, markaasi ayadana waxba laga sii maayo. Weliba waxa wejka lagu jamci karo waa midkaasay ay culummadu leeyihiin. Bas hadda waa ka baxaynaa. Farsuquuhum ka arsuqow dha Ilaahay minhum maalkaas xaggiisa shay uga arsuqa qabla alqisma, waquuluu una dhahow dha Ilaahay dadkiina owliyada lahum kuwaas maaragtaya hadday warasadu siqaar yihiin qowlan qowl u dhaha qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan. Walyakhsha aladiina dha Ilaahay kuwa ha cabsadaano low goor tarakuu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur licaafan oo taag daran, khaafuu calayhim korkooda u baqi lahaay oo liyac ugaga baqi lahaay, falyattaqullaaha allaha ka cabsadaano oo agoonta amuurtooda Ilaahay ha uga baqaano. Agoonta carruurtaani ee waxay jecel yihiin ha u sameeyaano, in ayaga carruurtooda markay dhintaan kabacdi lagu sameeyo waxay ayagu jecel yihiin in carruurtooda bacdamoodkooda lagu sameeyo, agoonta markaasi waxa weeye ha ku sameeyaano. Saasaa loo baahan yahay. Waxaa marka meeshaan la isu dardaarmayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa in carruurta agoonta ah ixsaan loo sameeyo.
Arrintaasoo hadda markaasi cid walba markaasi saaran, qof loo dardaarmay iyo qof aan loo dardaarminba. Maxaa yeele waxaa laga xisaabtamayaa qofkii hadduu carruur ka tegi lahay oo ilmihiisa uu ka dhimo lahay, cabsi uga qabi lahay inay layacmaan amase layacaadooda ay dhibi laheeday. Haddii asaga waxaa weeye qof uu carruur ka dhinto agooma oo carruurtaasina ay layacan yihiin, waxa weeye carruurtaas ixsaan ha u sameeyo, oo layacaaddaas markay layacan yihiin ee ha ka reebo, ixsaanna ha u sameeyo, wanaag ha u sameeyo, sida uu asaguba u jeclaa lahay carruurtiisa hadduu dhinto in wanaag loo sameeyo. Macnuhu saas weeye. Walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaanow dha Ilaahay, oo carruurta agoonta ah ha u baqaano. Walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaanow dha Ilaahay, low goor tarakuu ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda bacda mowtihim weeye, duriyatan carruur licaafan oo taag daran, khaafuu calayhim oo cabsa lahay. Falyattaqullaaha, Allah ha uga baqaanow dhah Ilaahay, agoonta amuurtooda Ilaahay ha ugaga baqaano. Walyaquuluu hana ugu qowlaano meyidka qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Hadda meydku qofku markuu dhinto kabacdi laga hadli maayee, waxaa laga wadaa qofka markaasi xaalatulmowdka ku jiraa loola jeedaa. Walyaquuluu ha ugu qowlaano qowlan, amase carruurta laftirkooda laga wadaayay loo cesha lamiirka. Walyaquuluu ha ugu qowlaano oo ha dhahaano carruurtan agoontaa qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah, qowl sawaab ah. Amase qofkan markii xaalatulmowd uu gaaro si wanaagsan ha loola hadlo oo ha la amro inuu maalkiisa sulus amase wixii kasi yar oo markaasi uu la baxo, baaqiga kaleentoodna warasadiisa ugaga tago, dadkii amase carruurtiisa oo ceyrahoo tuugsanaya inuusan ka tegin. Maxaa yeele hadda markaas waxaa weeye waa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii dheeraayo Jaabir oo ku dhahay ahay, innaka an tadara warasataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna naas u dhah nabigu. Carruurtaada maaragtay inaad ka tagto ayagoo aqniye ahoo waxaysta waxay ka khayr badan tahay ayagoo ceyra oo tuugsanaya inaad ka tagto. Oo qofka markaasi waalidka dadaal inuu sameeyaa loo baahan yahay awlaaddiisa markaas inuu wax u tabco oo asaga bacdigiisa ay ku nacfiyaan. Ilaan dadku hadday waxaa weeye meel cidlaa ay soo gaaraan, waxaa laga yaabaa waxba inay kasba waayaan oo dhibaatada iyo fakriga halkaas ka raaca weligood uu ka hari waayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waliyaquuluu ha ugu qowlaano qofka markaa xaalatulmowdka ku jira qowlan qowl sadiidan oo sawaab ah, oo ha la yidhahdo war xoolahaaga hawda dhiibine carruurta wax u reeb ha la yidhaahdo. Sidaas markaas in la yidhahdo ayaa fiican weeye. Aayaddan nasab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi jaahiliyadii waqtigii lagu jiri jiray islaam ka horreysay, haddii waxaa weeye qof mowd uu kusoo xaadiro, jamaacana ay u timaado markaas oo maaragtay kor joogta, waxay dadkaasu dhihi jireenaa layidhi maalkaaga dhammaantiisa masaakiinta sii iyo fuqarada sii, owlaadiisana way ka xarimi jireen. Arrintaasaa marka waxaa ka ratimi jiray ilmuhu markaasi bacda mowti abiihim, aabbahood markuu dhinta kabacdi, inay ceyr noqdaan oy dadka tuugsadaan oy layacmaan. Markaasaa aayaddaanu soo degtay iyadoo looga digaayo dadka meydka waxaas kula talinaayo loo digaayo oo ama wasiya ama keyrkiisaa weeye. Saas weeye marka saasaa marka aa jiri jirta. Marka waxaa la rabaa in markaasi qofkan lala taliyo ousan wixiisa markaasi waxa weeye ousan bixin ilaa markaasi sulus iyo wixii kasii hooseeya mooye, iyadoo hadda marba loo fiirinayo markuu dhinto wixii markaasi tarikadiisu ay tahay oo mu'natu tajhiiskiisa laga bilaabaayo, kabacdi deyntii laga gudaayo, kabacdi wasiyadii la fulinaayo, kabacdi markaasi dhaxal ay tahay. Ina aladiina kuwa ayuu dhow Ilaahi subxaanahu wa tacaala ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalyaalkeeda cunaaya, dulman dulmina ku cunaayow dheh Ilaahay, si biqayri xaqa ku cunaaya. Inamaa in kaleeta maahina ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeedow dha Ilaahay naaran oo naar ay cunaayaan. Wasayaslowna waxayna geli doonaan saciiran, naarta saciiro layidhaha ayay geli doonaan, walciyaadu billahi tacaala. Aayadda hadda markaasi waciidka adag oo ku soo arooray, maxaa yeele hadda suuradda bilowgeeda ilaa halkan waxaa weeye axwaasha markaasi aytaamta ayaan si xoogla uga hadlaynay. Waa Ilaahay noogu soo hormariyene suuraddan iyadoo wax badan oo axkaam xagga usrada lagu sheegaayo waxaa ay aytaamta loogu soo hormariyey. Waciid adag ayaa soo arooray dadka markaasi agoonta waxeeda cuna, waciid adagaa ku soo arooray. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaayow dha Ilaahay. Aayaddan hadda iyadoo caam iska tahay Waxay ku soo degtaalay nin oo niman la dhihi jiray Bani Qadfaan ka dhashay. Walaalkiisaa dhintay, ninkan walaalkiisaa dhintay. Markaasuu wuxuu ka tegey anug agoomhuu ka tegey. Ninkii adeerka ahay ayaa maalkii dhammaantiisaa iska cunaa layidhi. Maalkii oo canuga agoonka lahay ayuu cunay markaas. Marka hadda maalkii talfintiisaa loola jeedaa. Ee hadda agliga kan waxaa markaasi waxaa weeye tacbiirkan oo agliga laga cabiray waa can ilitlaaf majaas weeye. Kayfiye kasta oo maalka owlaadda lagu talfiyo agoontaa isku mid waayo, cunid kaliya ma ahan. Kayfiye kasta oo lagu talfiyo, lagu baabi'iyo ama lagu dhibaateeyo agoonta maalkeeda isku mid waaye, waciidkaanaa soo gelaayo. Marka nin kasta oo markaasi agoontii maalkeedii haaya amase loogaga tegay agoontii waa inuu iska ilaaliyo, haddii kaleentood waciidkaana u soo gelayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa, agoonta maalyaalkeeda cunaaya, dulman dulmina ku cunaaya. Dulmiga markaasi waxaa weeye dulmantaan inay mafcuulu lahu tahay waa iska suurtagal oo liajli dulmi la leeyahy. Waxaa kaloo iska bannaan markaas in la xaaleeyo dulman daalimiina xaalihin kuwa daalimiina la yidhaah. Hadda dulman ayaa la yidhi, hadday hadda si xaqa ay ku cunaan, sida hadda markaas suuratulbaqara iyo aynu kusoo mari jirnay, wa in tukhaaliduun fa ikhwaanukum fi ddiini aynu kusoo mari jirnay, iyo ayagoo hadda masalanba ninkii faqiirka hadda aan casharkeena aynu kusoo maraynay inuu markaasi inta ujradiisa qadarkeeda uu ka qaadanaayo markii uu faqiir yahay, arrintaas waxa weeye dulmi ma ahaynin. Laakiin hadda si dulmi ah oo maalkoodii lagu talfinayo loola jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulman ayuu dhahay. Hadday markaasi bikayri dulmin ay tahay ayaa meesha ka soo baxaysa. Ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataamaa agoonta maalkeeda dulman dulmi ku cunaaya, inamaa in kaleeta maahina ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim ay fii mil'i butuunihim weeye, calooshooda muggeeda naaran oo naarahay cunaayaan. Hadda calooshooda muggeedaoo naar ayay cunayaan layidhi. Hadda markaas ay cunayaan miyaa calooshooda naaru gelaysaa? Maya, waxa weeye xaaladdu siday mustaqbalka qiyaamo ay noqon doonta ilaahay ka hadlaaya, oo waxaa imaan doonta calooshoodaas xoolaha agoonta ay ka buuxiyeen hadhow naar ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka buuxi doono. Markaasuu dhah ilaahay: inamaa in kaleeta maahina ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeeda, fii mil'i butuunihim weeye, naaran oo naarahu ilaah. Wasayaslowna wayna geli doonaan ow dhah ilaahay subxaana wa tacaala saciiran, naarta saciiro la yidhaah, naar shadiidda ah oo ay ku gubtaan ayay haddana maalinta qiyaamay geli doonaan. Wasayaslowna waxay geli doonaan ow ilaahay subxaana wa tacaala saciiran, saciiro ayay geli doonaan. Waxay culimmadu yidhahdeen waa haddaysan ka towba keenin. Xadiis waxaa soo arooray qofka maaragtay agoonka maalkiisa cuna inuu dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, maalinta qiyaamo ayaa la soo bixinayaa, wadukhaanu yakhruju min qabrihi, isagoo qabrigiisa qiiq ou ka baxaayo, wa min famihi wa anfihi wa udunayhi wa caynayhi, ayaa waxaa weeye qabrigiisaa qiiq ka baxaya, afkiisa iyo sankiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisana qiiqaa ka baxaya. Dadku markii maxsharka la keeno ayay aqoonsanayaan inuu yahay ninkaanu nin maalka agoonta cuni jiray oo adduunyada ku cuni jiray. Meeshaasaa markaasaa lagu fadleexaynaya. Markaasuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasayaslowna waxay geli doonaanow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala saciiran, naarta saciiro la yidhaah ayay geli doonaan. Marka halkan waxaanu ka gelaynaa, waxaan aanu maaragtay bilaabaynaa laba aayadood oo isku xiga oo markaasi la yidhaahdo waxaa la dhahaa aayatulmiiraasaa la dhahaa. Waxaa weeye aayadihii markaasi waxaa weeye dhaxalka waaye. Marka hadda aayadaha kan dhaxalka ah oo labada ah iyo markaasi waxaa weeye suuraddan aakhirkeeda aayadda kaloo iyaduna noogu imaan doona, intaasaa waxaa la yidhaha aayatulmiiraasaa la dhahaa, aayatulmiiraas ayaa la dhahaa. Marka suuradda sidii hadda maaragtay bilowgeedaba aayatulmiiraas loogu sheegay waana lagu khatimi doonaa sidii hadda markaasi noo imaan doonto. Marka suuradda tan waxaa ku jira mawaariis oo saddexaa ku jirta, saddex markaasi waxaa weeye mawlac ku soo arooreysa. Midda ugu horrayso hadda aanu gelayno waxaa la yidhaahdaa miiraasul usuul walfuruuca la yidhaha. Dadka usuusha ah oo waalidka laga bilaabo aabbaha ilaa markaasi juduudda iyo maaragtay hooyada iyo markaasi jadooyinka laga bilaabo, waxaa la yidhaha usuul ayaa la yidhaah. Usuushaas waxay dhexlaayaan ayaa ilaahay ku sheegayaa. Furuucdu waxay dhexlaayaan oo markaasi qofka owlaadiisaani ilaahay waa ku sheegayaa. Midda labaad waxaa weeye oo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, haddii ilaahay aan ku tegi doonno Ayaduna waxay ka warramaysaa miiraasu zawjayn, ninka iyo naagta isqaba dhaxalkay isku leeyihiin, iyo ikhwada iyo akhawaadka, walaalaha rag iyo walaalaha rag iyo haweenba leh oo xagga hooyada ah, oo markaasi akh oo lil umma iyo ukhta lil um ah ayaa markaasaa looga warrami doonaa. Aayadda hadda suuradda tan ugu dambaysa iyaduna waxay ka hadli doontaa miiraasu alikhwa waalakhawaat al ashiqaa ow liab, dadka walaalaha oo rag iyo haweenba leh oo haddana waxa weeye shaqiiqiinta oo isku habaryo oday ah amase isku aabba ah, dhaxalka markaas ayaguna ay leeyihiin. Aayadda hadda noo imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, Suuratu Alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabillaahi, taas ayada waxa weeye markaasi waa ku tegi doonaa xagga markaasi xagga axaqiyada dadka markaasi dhaxalka qof walba qofka kale uu ku xaq leeyahay oo dadka xaq ahaan mutaystay ayay noo sheegi doontaa. Laakiin hadda nisaabki iyo waxyaabihii la qaadanayo iyo sihaamtii dadkaas ay lahayn kama hadli doonto taas. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, aayadda tan iyo aayadda ku xigta waxaan insha Allahu tacaala aanu ku qaadanaynaa casharkeenna aayadaha markaa casharkeenna dambo ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenni 113aad intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.